4-ta Abriil 2022. War murtiyeed. Shirweyne wadatashi ah oo laysaga wareysanayay marxaladda siyaasadeed, tan amni iyo tan dhaqaale ayaa looga dooday kulamo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ay yeelanayeen qaybaheeda bulshada kala duwan ee beesha Habargidir. Wadaxaajood iyo is-hoga tusaaleyn kadib waxaa ka soo baxay bayaanka soo socda. 1. Golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu soo jeedinayaa in beelaha Hawiye ay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo looga tashanayo xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka. 2. Golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu soo jeedinayaa in la taageero xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, lagana hortago cid kasta oo is-hortaagta doorashada dalka ka socota, isagoo bogaadinaya sida habsamida leh ee ay shaqada ku wadaan ilaa wakhtigan xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. 3. Golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu uga digayaa madaxda muddaxileedkeedu dhammaaday ku tumashada sharciga iyo dastuurka dalka iyo is-hortaagga doorashada dalka. Goluhu wuxuu caddaynayaa in aan arrinkaas dadku aqbali doonin, cawaaqib xumada ka dhalatana ay mas-uuliyaddeeda qaadanayaan iyaga doorasho diidka ah. 4. Golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu uga digayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan in ay ku milmaan siyaasadda dalka, isla markaana u adeegaan madax muddaxileedkeedu dhammaaday oo dana gaar ah ka leh. 5. Golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu xanuunka iyo dhibaatada la qaybsanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee hantidoodu ku burburtay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa 1-da Abriil 2022, isagoo uga mahad celinaya xukuumadda federaalka iyo ganacsatada gobolka Banaadir u istaagga taageerada walaalaha Somaliland, isla markaana ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed ee ay ka dhaxayso isu gargaaridda iyo isla xanuunsashadu in ay ka qayb qaataan gurmadka walaalaha Somaliland ee ku hanti beelay masiibadaas dhacday. 6. Golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu bogaadinayaa taageerada hagarla'aanta ah ee beesha caalamku la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda. Wuxuu beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ku taageerayaa inay cunuqabatayn ku soo rogaan madaxda Soomaaliyeed ee hortaagan inay Soomaaliya noqoto dal dimuqraadi ah oo xukunka la isugu wareejiyo si nabad ah. Gabagabiyo gunaada. Goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirweynaha, si gaar ahna wuxuu ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan u gudbinta xogaha rasmiga ah iyo dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca dalka.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.